Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo dhoweynayeen nabadoonka guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose sidii loogu wada shaqayn lahaa horumarka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii loogu qayb qaadan lahaa arrimaha dib u heshiisiinta ee gobolkaasi iyo in la dardargeliyo lana horumariyo wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada, ogaasyada iyo nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna si gaara diiradda u saareen sidii gobolka Shabeellaha Hoose loogu soo dabaali lahaa nabad iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Ismaaciil Xuseen Cabdi oo ka soo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda.
Waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad falaan. Wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa u yidhi. Waxaan rabnaa inay cadaalad sameeyaan dadka oo ay ka dhasheen.
Nabadoon Nuur Cali Axmed Gacmagaab oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in nabadoonnada iyo waxgaradka odayaasha gobolka Shabeellaha Hoose ay ka shaqayn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta, nabadda iyo horumarka gobolkaasi.
Hadduu Alla idmo, dadaal wixii karaankayga ah inaan ku dadaalo gobolkayga iyo dadkayga iyo diinta inaan samata bixiyo inta awooddayda. Taa amniga taasaan ka idhi. Wax soo saarka, hadduu Alla idmo, waqti horta culeysaa jiro gobolka Shabeellaha Hoose, culeyskaasoo ku hayso Shabaab. Wax soo saarkeeda hadda aad buu u yaryahay. Hadduu Alla idmo, haddii garab aan ka helo, haddaba waa macnaha magaalada marka waa la xoreeyey, wixii dhima haddii la dhammaystiro, waxaan diyaara u ahay in beeraha iyo mataqaanaa hab u socota kulli inaa kaalin weyn ka qaato, tolkaygana u horseedo iyo wixii Soomaaliya oo gobolka degan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.